Maasha Allah, maasha Allah, aad bay u qurux badantay wallaahi. Waa lasii qurxiya. Waa arkay. Wallaahi bilaa, maasha Allah, waa lasoo duubay, qurux kaliya waa wallaahi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aaday u qurux badan tahay. Anaa waa sii bandhigayaa, aad bay u qurux badan tahay beerta. Wadanka ha loo noqdo, ha loo noqdo wadanka bes waa. Insha Allah madaxweynaheenana wuxuu noqonayaa mid wadanka sii hagaajiyo ayuu noqonayaa, tuugadana wuu iska erin doonaa insha Allah biidnillaahi alkariim, oo ku daba dhabanayo oo yacni maanta sumcadda inay ka dilaan rabaan. Haddii sumcaddiisa hagaagsado, maasha Allah, madaxweyne madaxweyne waa. Marka Ilaahay idinkiisa wadankana waa toosayaa. Nin walbow wadankaada ku noqo oo markaas wadankaada ku noqo, nin walbo wadankaada ku noqo waa markaas, maasha Allah. Nin walba wadanka wax ku dhaama male, nin walba wadanka wax ku dhaama male. Wadankeena iska dhisanayna, wadankeena, maasha Allah, waa ka shaqaysanaynaa, beeraha samaysanaynaa, waa quruxsanaynaa. Iyo nin walba wadanka wax ku dhaama male, horaa loo yiri. Waa ujeedaa, timirtana waa iska goosanaya adi. Qumbo waa qumbo, qumbaha iska gooso, timir maaha, timirna waa ku taalaale. Marka waa kaas oo wiilkana, maasha Allah, tabaaraka Allah, isagana waa joogaa, beertuu duubayaa. Waa beer aada u qurux badan, hadda waa la habeeye. Geel xataa waa laga sameeyey, geel, geel miya, geel u eke waa laga sameeye oo guri ahaan loo galayo. Maxaa looga dhigi waayo marka? Maasha Allah, tabaaraka Allah, guri ahaana u geli lahaana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sana waa dadaaloyaa, dadka quruxdiisu dadka tusinooyaa, maasha Allah, waa loo baahay. Waa wiil aada iyo aada u fiican, si fiican usoo duuba wallaahi, maasha Allah. Si fiican ayuu usoo duubay, iska arka, aad buu usoo bandhigay, usoo duubay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux keliya waaye wadanka. Waxaa waa insha Allah biidnillahi alkariim madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana kuwii intay iska tuuraan shisheeye ay tuuraan, ayaga wadankoodii wixii nafaqa ah kasoo saaro Allah ka dhigo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad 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 ba barwaaqo u yahay wadanka, waa barwaaqeysta. Ilaahay idankiisa nabadda unbaa ka dhimanaya, nabadda tuugada oo shisheeyaha u shaqeynaysa Allah ka celiyo. Ilaahay idankiisa madaxweynahana Allah noo soo toosiyo, ra-iisul wasaaraha Allah noo toosiyo. Ilaahay ha ka dhiga ninkii oo wadanka dhakab siin lahaay. Waa kana madaxweynaha sawirkiisa, kaala arag. Marka waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka sii toosi, sii hagaaji. Madaxweyne Farmaajo wuu hagaajiyey, adigana kusii dar, credit samayso. Waa waxa aada iyo aada u fiican, waayo wax yar unbuu rabaa. Deen cafiska wax yar baa ka haray. Ciidamada waa dhisan yihiin, maxaa la dhihi jiray, waddanka waa toosan yahay. Waddanka waa inaad sii hagaajisaa adigana. Waddanka waa sii hagaajinaysaa. Waddanka waxaa waaye waddanka wixii u roon aa la sameeyaa maahine. Haddaad tiraahdo waa sii dhinac dhinaca u rida, maya, adigana simcadaada ku beelayso. Waddankaadana waa waddankaada oo kaama maarmo, waa waddankaadii qofkii u dhashaa tahay. Marka Ilaaha laga baqo, Ilaaha laga baqo. Waxaa waaye waa in waddankii quruxdaasuu leeyahay waa in lasii loo sii dhammaystiraa quruxdaas, maasha Allah, lasii hagaajiyo oo la badiyo. Waa kaa diyaaradda socoto, wax kastaa lagu tusin hayaa wiilkan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waduuba waa kaas duuboyaa. Marka wallaahi maasha Allah, waddanka qurux keliya waay, wax ka maqan ma leh. Marka waa inaad dadoo iswaansataan, Soomaalaa iswaanso. Madaxweynow, madaxweynow, sharaftaada wuxuu kusoo noqon kartaa waddankaada kor usii kiciso. Farmaajo haluhu gaarsiiyey kasii badi, kasii hagaaji. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudo, waa ku jecelnahay, waa qof madaxweynaheenaa tahay. Waxba annaga hadda maxaa la dhahay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan rabnaa keliya waddanka ninkii toosin lahaa bes. Madaxweyne Farmaajo waxa loo jecel yahay, xabiibi malaayiin uu ku noqday, waxaa waaye waddankii kor u qaaday. Adigana halkii uu geeye kasii wad oo kasii hormari. Qofkula dagaalaysa male, qofku diidaysa male. Ciidamada meeshooda waa dhisan yihiin, ciidamada ha kala jebin.